Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuusoo dhawooba, kuusoo biir. Waxyaabaha daawan doontaan ina aan idin hayno waxaa ka mid ah shir xasaasi ah oo ka dhacay Villa Soomaaliya iyo taliyo cusub oo NISA ah oo la magacaabayo. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal, saaxiibayaal. Shirkaasi waxyaabaha diiradda lagu saaray. Safiirka Mareykankana xog cusub ayuu ka bixiyey cilaaqaadka Soomaaliya iyo go-aan ay gaadhay Washington. Muxuu yahay go-aankaasi? Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa. Waxyaabaha sidoo kale aad daawan doontaan inaan idin kugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan waxaa ka mid ah ciidanka dowladda oo xiray ama markaasi mas-uul ku dhow dhow Axmed Madoobe oo lagu xiray gobolkaasi Gedo. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Saaxiibada sida tooska inoogu xiranow, warbixin ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada, kuusoo bira, legaraya, shirgaraya, raadiina waxay idinla tahayna ka dhiibta. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Aynu ku bilowna haddaba. Shir xasaasi ah ayaa Villa Soomaaliya ka dhacay. Taliyo cusub ayaana markaasi loo magacaabayaa hay-addaasi NISA. Madaxweyne Farmaajo ayaa xalay shir la yeeshay xubno uu ka mid yahay Fahad Yaasiin, waxaana la sheegay inay ka markaasi ka shireen qofkii ay ka dhigi lahaayeen agaasimaha NISA, maadaama uu xildhibaan noqday Yaasiin Farey oo ahaa agaasimaha ku-meel gaarka ah ee hay-addaasi, islamarkaana dhowaan la dhaarin doono baarlamaanka cusub. Kulanka ayaa la sheegay inay ka qeyb yihiin Cabdilaahi Kulane oo dadka qaarkiis ay ugu yeeraan Jiis Mareexaan, Fahad waa Yaasiin Cabdilaahi Farey iyo Cabdiraxmaan Dheere. Xubnahan ayaa ah shakhsiyaadka ugu dhow dhow madaxweyne Farmaajo, waxaanay ka soo hareen dhammaan saaxiibadii madaxweynaha ee lasoo shaqeynayay 5tii sane ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo intoodii badneed ay waayeen xilaalkoodii markaasi baarlamaan oo ay doonayeen. Inkastoo Cabdiraxmaan Dheere lafsadaantiisu uu soo waayey kursi xildhibaannimo uu doonayay, maadaama Axmed Madoobe uu markaasi diiday inuu ninkaasi siiyo kursigiisa. Ra-iisul wasaare Roble iyo Farmaajo ayaa horey ugu heshiiyey in taliska NISA si kumeel gaarha loogu dhiibo Yaasiin Farey oo markii dambe xildhibaan noqday, iyo in laga heshiiyo taliyaha cusub ee imaan doona. Labadoodana heshiis ay ku yihiin, waxaana la sheegaya inuusan qayb ka ahaan kulamada wadatashiga ah ee arrintan la xidhiidha. Xogihii ugu dambeeyey ee kulanka laga hadlayay ayaa sheegaya in diiradda lagu saaray sidii Cabdiraxmaan Dheere loogu magacaabi lahaa taliyaha NISA, kaa oo waayay kursi xildhibaannimo. Si kasta oo xaaladda noqotaba, xogo soo baxaya oo xoogeysanaya ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan Dheere uu yahay shakhsiga sida aadka loogu wado in markaasi booskaasi xildhibaannimada la siiyo si uu markaasi kursigaasi u qaato. Si kasta oo xaaladda noqotoba, waxaa aada u jiitamayay oo markaasi aada u dhaqaaqayay arrimaha ku gadaaman dhawaanahan hadalhayn xooggana lagu waday kursigaasi. Si walbo ay xaaladdu noqotoba, Cabdiraxmaan Dheere ayaa aada loo sheegi jiray inuu yahay nin ku dhow dhow Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, dadku qaarkiina ay ugu yeereen gacanyaraha Fahad. Inkastoo xildhibaan, wasiiru dowle iyo sargaal ka tirsan NISA uu ahaa, haddana waxa uu ahaa saaxiibka ugu dhow ee Fahad Yaasiin marka loo eego xogo iyo waraysiyo dowr ah dadyow lala yeeshay ay sheegayeen in markaasi Cabdiraxmaan Dheere ay ku lifaaqayeen marka Fahad Yaasiin lasoo hadal qaado. Safiirka Mareykanka ayaa xog markaasi cusub ka bixiyey cilaaqaadka Soomaaliya iyo go-aan ay gaartay Washington. Dowladda Mareykanka ayaa u aqoonsatay Soomaaliya saaxiibka ugu weyn ee ay ka taageerto arrimaha ammaanka, xasiloonida iyo gargaarka bini'aadanimo, iyadoo intaa ku dartay inay ka go-an tahay inay sii wado dimuqraadiyiinta dalkan ku yaala geeska qaaradda Afrika. Tobaneeyo sano Soomaaliya waxa ay ku jirtay burbur, inkastoo 20 sano lasoo dhaafay ay dalka ka jirtay dowlad jilicsan oo ay markaasi maalgashi badan sameeyeen dhinacyo kala duwan, kuwaasoo si joogto ah gacan uga geystay dib u dhiska dalka. Inta badan hay-adaha dowliga ah ee dalka waa kuwo aan shaqeyn, iyada oo qaarkood lagu naafeeyey weerarada ay ka dambeeyaan kooxaha argagixisada ah. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry André ayaa u sheegay idaacadda codka Mareykanka ee VOA-da, isagoo markaasi sheegayba in Washington ay ka go-an tahay in ay taageerto soo nooleynta Soomaaliya si ay u noqoto dal xasiloon, nabad ah oo dimuqraadi ah, iyadoo loo marayo bixinta gargaarka bini'aadanimo, amniga iyo horumarinta. Waxaan sii ahaanaynaa deeq-bixiyaasha ugu weyn ee Soomaaliya, Ayuu yidhi, iyadoo ay socdaan doorashooyin maxalli ah oo uu maalgeliyey Mareykanka, balse aan weli lasoo gabagabaynin. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in markaasi uu Mareykanku uu yahay horumarka kaalmeynta dimuqraadiyiinta dalka, iyadoo dhanka kalena cambaareysay kuwa isku haya inay aaminsan yihiin amaba markaasi aamusiyaan dadka dhalisan sababo la xiriira aragtiyo siyaasadeed oo kala duwan. Waxaan u taagannahay ilaalinta booska siyaasadeed iyo guulaha dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya, xorriyadda hadalka, kuwaasoo aasaas u ah dimuqraadiyadda. Ka hadalka siyaasadda dhabta ah waa in lagu daraa fikrado kala duwan. Mareykanka wuxuu cambaareynayaa isku dayga lagu aamusiyo kuwa u ololeeya mabaadi'daasi, ayay tiri safaaradda, isagoo markaasi ka hadlayay xorriyadda saxaafadda Soomaaliya. Danjire Andren wuxuu sheegay in Mareykanka ay ka go'an tahay taageerida xorriyadda saxaafadda caalamka. Saxafiyiinta ayaa sidoo kale la kulma dhibaatooyin markay tabinayaan shaqooyinka dalka. In tababaro la siiyo saxafiyiinta iyo u doodista xorriyadda hadalka ee Soomaaliya ayaa ah mudnaanta koowaad ee Muqdisho, ayuu hadalkiisa ku daray ergeyga oo howshiisa ugu weyn ay tahay inuu xaqiijiyo in dalka ay doorasho ka dhacdo dhowrka maalmood ee soo socda. Madaxweynaha xilka ka degaya ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa inta badan lagu eedeeyaa inuu ciidamada ammaanka u adeegsaday aamusinta dadka dhaliila. Ciidamada ammaanka ee Gorgor iyo Haramcad ayaa horey markaasi loola xiriiriyey qalalaasyaha siyaasadeed ee dalka ka jira. Waa hagaag. Ciidanka dowladdana waxay xireen gobolkaasi Gedo mas'uul ka tirsan maamulka Jubbaland. Ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa markaasi xabsiga u taxaabay Maxamed Cabdi Xasan, isku duwaha gobolka Gedo ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland. Maxamed Cabdi Xabi waa markaasi Xabrirow ayaa la ogeen sababta loo xiray iyo cidda bixisay amarka xabsiga loogu taxaabay. Mas'uulkan ayaa maalmihii dambe ku sugnaa deegaanada Daawo si uu markaasi u qiimeeyo heerka ay gaarsiisan tahay xaaladda abaareed ee deegaankaasi ka jirto. Si kastoo xaaladda noqotaba, waxa uu shir jaraa'id ku qabtay oo warbixino xaaladda abaarta gobolka Gedo ku qabtay degmadaasi Luuq, isagoo ka hadlay arrimo dhowr ah shalayto. Warar ayaa sheegaya in Xabiirow xarigiisa uu amray mas'uul ka tirsan maamulka gobolka Gedo, qaybta dowladda federaalka Soomaaliya hoostagta. Waxaana sidoo kale siyaabo kala duwan looga hadlay xarigaasi, iyadoo falcelino dhowr ah uu markaasi uu helay xarigaasi lagula kacay mas'uulkaasi maamulkaasi Jubbaland ka tirsan. Si kasta oy xaaladdu noqotoba, dhacdooyinkaasi ayaa aada usii kordhaya. Saaxiibada sida tooskaan noogu xiranow, caalamka ayaan eegeynaa iyo wararka ugu waaweyn ee ku gadaaman markaasi caalamkan. Xog sirdoon oo laga helay warshadaha Ruushka ee sameeya qalabka military. Militariga Ukraine ayaa ku waramaya in shirkadda soo saarta sidoo kalena dayactirta taangiyada Ruushka ay joojisay shaqadii. Warshadan oo ku taalla gobolka Chelyabinsk ee bartamaha Ruushka ayaa shaqada joojisay kadib markii ay gabaabsi noqdeen qaybo ka mid ah qalabka dibadda laga keeno sababo la xiriira cunaqabataynta Ruushka lagu soo rogay. Warshadan ayaa ah midda keliya ee soo saarta taangiyada Raashiya. Ma jiraan wax warbixin ah oo ku saabsan xarunta Uralvagonzavod ee markaasi warbaahinta Ruushku qortay. BBC-dana awood uma helin inay markaasi xaqiijiso xogta ku jirta bayaanka Ukraine. Si kastoo xaaladda noqotaba, waxaa la sheegayaa in markaasi ay gabaabsi ku jirto oo ay xirmayso warshadaasi la geeyo agabyada markaasi burbura ama halaaba ee taangiyada, taasi oo dib u dayactir ballaaran markaasi lagu sameeyo, dibna loo howlgeliyo. Si kasta oo ay xaaladdu noqotoba, Ruushka ayaa wajahaya cunaqabateeno dhowr ah oo uu markaasi dagaalka Russia iyo Ukraine uu markaasi kasoo wajahay ama uu dagaalkii Ukraine uu ku qaaday, taasi oo markaasi keentay in dulal badan oo dhowr ah ay markaasi saaraan cunaqabateyn xooggan, taasi oo waxyeeleen xooggan u geysatay nolosha markaasi dadyo kala duwan oo Russia ah, maadaama xayiraad dhowr ah la saaray. Waxaa ka mid ah xayiraada la saaray kuwa safarka diyuuradaha markaasi Iyo dhammaan wax walbahi oo Raashiya dhaqaale uu kasoo geli lahaa.